Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aan deg dega qaatay, waxaa gobolka Gedo la geyn doonaa 1000 askari oo ku heeb ah oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar uu kaga socday dhanka Galmudug. Xog ayaan idinkaga haynaa ciidamadan gobolka Gedo la geenayo ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu aadka u karkarinayo oo la rabo inay ka adkaadaan ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe oo ay isku reer yihiin. Qof walba waxaa loo dirayaa qof ay isku reer yihiin si looga adkaado. Tusaale waxaa kugu filan Lafta Gareen yaa ka adeegtay. Rag siyaasiyiina iyo ciidamo ay isku beel yihiin ayaa la abaabulay, kadibna lagu bixiyey. Hadda sheekadaas ayaa socota. Ciidamo ku heeb ah Axmed Madoobe ayaa la diyaariyey oo 1000 askari gaaraya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshahaasi wada, galkaasi gacanta ku haya, gobolka Gedo ayaa la keenayaa. Howsha waa ay socotaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaaradihii la howlgeli lahaa ama howlgalkan qaybta ka noqon lahaa ee Turkida oo iyagana ku diyaarsan magaalada Muqdisho. Sheekadu waxay u eg tahay in la isku dabaridayo, qorsheyn ayaa socota. Muuqaalkeena qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga xorta ah nagula wadaagi kartaa sidaad u aragta arrintan iyo Axmed Madoobe in looga adkaan karo weerarkan culus ee ku wajahan. Subscribe channelka inaa noo saarta hilmaamin, like na saar, siina share garay. Waa hagaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan xogta ku helaynaa in uu markaasi diyaariyey ciidamo 1000 askari ka badan oo isku beel yihiin, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isku dhar yihiin dhanka siyaasadda markii la fiirsho beel ahaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay tan iyo sidoo kale dhacdadii ka dhacday Raaskambooni wixii ka dambeeyey inuu go'aansaday inuu diyaariyo ciidamo ay isku reer yihiin oo gobolada dhanka Jubbooyinka si fiican u yaqaana iyo sidoo kale dhanka gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland loo adeegsan karo haddii dowladdu ay u baahato. Ciidankan waxaa la sheegay in duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug tababar xoog leh ay kusoo qaateen oo aanan marnaba aan caadi ahayn oo run ahaantii waqti qaatay, sida aan xogta ku helayno. Ciidankan waxaa la sheegay inay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkooda, tayadooda iyo sidoo kale tiradooduna ay aad u badan tahay. Ciidankan waxay sidoo kale warar ku sheegayaan in loo diyaariyo diyaarado gaar ah oo ah kuwii lagu qaadi lahaa iyo sidoo kale kuwii howlgalka qeyb kaga noqon lahaa. Sida loo socotaan dhinaca Buuraha Kaba ilaa Baydhabo, waxyaabaha caawiyey ciidanka waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo dul socday, aada u qiimeynaya dhabaha iyo sidoo kale dagaalkana qayb ka ahaa. Sida daraaddeed ciidankana waxaa la sheegay inay heli doonaan taageerada dhanka diyaaradaha daroonka ah iyo sidoo kale kuwa helikabtarada ah oo ka qeyb noqon doona howlgalka imaan doona. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an in laga adkaado Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan hadda in ciidankan dhanka gobolka Gedo la geyn doono, gaar ahaan magaalada Doolow oo ciidanka Itoobiyaanka ay ogolaadeen. Ciidan kale ayaa jira oo magaaladaasi kusii qulqulaya oo laga dejinayo, haddii ay noqon lahaayeen Gorgor, haddii ay noqon lahaayeen kuwa sida gaarka u tababaran ee NISA ee Gaashaan la yidhaahdo, iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay xooga dalka ka tirsan yihiin oo ay qayb ka noqon doono howlgallada socda. Danab oo kale way ku jirtaa iyo Haram Cadba. Ciidanka laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aan ka sheekeynayna hadda waa ciidan si gaar ah loo diyaariyey oo dhanka Jubbaland ku wajahan weeye. Sidoo kale waxaa socda arrimaha ku saabsan in dowladda Kenya meel lagu xiro iyadoo lafteeda oo aysan Axmed difaacin. Waxaa socda galaagal arrintani ku saabsan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aadka ka shaqeynayso. William Ruto ayaa la sheegay in lagala hadlayo arrimahan oo ah in Axmed Madoobe waqtigiisii uu dhammaaday, dowladdii ay ka go-an tahay inay meesha ka saarto, howlgal culus oo lamida kii Koonfur Galbeedna uu soo socdo, marnaba inaysan siyaasadda Soomaaliya ku dhex milmin oo ay ka dhex baxaan. Kenya haddii ay nabad rabto, haddii ay rabto derisnimada in la ilaaliyo iyo sidoo kale in macnaha wada shaqaynta iyo weliba Soomaaliya sidoo kale Kenya wanaagooda uu sii socdo, inay ka dhex baxdo arrimaha Jubbaland. Taas waxay keeni doontaa in garab muhiima uu waayo Axmed Madoobe. Dowladda haddii tani ay ku guulaysato, Kenya ay tidhaahdo faraha ayaan kala baxay, sidii ay Etoobiya kala baxday faraha dhacdadii Baydhabo ee Lafta Galeen lagu bixiyey. Hadda arrintaas ayaa socota in dowladdu ay ku dadaalayso Kenya inay macnaha kaga digto inay Axmed garab siiyaan iyo sidoo kale qorsheynta arrimahan ciidankan hadda idin sheegay ee 1000-ka askari gaaraya oo ay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu galkaasi gacanta ku hayo. Ciidamadan waxaa la filayaa in howlgal culus ay bilaabaan amba qaadaan sanadkan gudihiisa. Ay wararku sheegayaan ama si gaar ah bilooyinkan soo socda in howlgalladu ay si toos u bilaaban doonaan. Si gaar ah waxaa suurtagal ah in bishan hadda aan ku jirno Abril lamaadkeeda ilaa bisha May bilowgeeda in howlgalladan ay dhacaan. Laakiin dowladda hadda waxay saa'id ugu mashquulsan tahay arrimaha Koonfur Galbeed oo waxay rabtaa halkaas inay doorasho ka qabato inta bisha Abril dhammaan. Sidaas ayuu qorshuu yahay. Marka dowladdu in dhinacyo badan isku furtana waa ay diidan tahay, waxay rabtaa dhinac inay kasoo dhamaato. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo sheegaya in dowladdu ay doonayso, maadaama waqtigu aad u hayo oon 15-ka May il gaara lagu hayo, inta mudaxeedkeedu aysan dhammaanin in howlgalladan la bilaabo oo macnaha 15-ka May waxii ka horeeyaba dowladdu ay Jubbaland gacanta ku dhigto, Axmed Madoobena halkaas laga saaro. Adigu ma aaminsan tahay? Qaybta aragtida commentiga ay fikirka nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto Axmed Madoobe in looga adkaan karo howlgalkan culus ee socda iyo qorshaha dowladda? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ma noqon doonaa inuu ku guuleysto galkan, isaga oo markaasi eegaya in siyaasiyiintii kasoo jeeda Digil Mirifle ee weerarka ku qaaday dhinaca iyo sidoo kale Laftagareen ay soo hoyeen guul weyn oo dowladda federaalka ay ka farxiyeen oo Baydhabo gacanta lagu dhigay, hadda maamul cusub la sameynayo? Ra-iisul wasaaruhu iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ku jira ee isku reerka yihiin iyagana ma samayn doonaan Axmed oo ay isku reer yihiin inay sidaasi Laftagareen looga adkaaday ay kaga adkaadaan oo siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ka farxiya noqdaan? Suurtagal miyay kula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Muuqaalkeena haddii xilligaan la soo gaartay, channelka subscribe inaad noo saarta hilmaamin. Wararkeena xigayaan idinkugu soo gudbin doona akhbaaraadka degdeg ee soo kordha. Mar walba isha ku haya isha wararka. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan.
Ama ciidankiisa xoogga, innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla. Dal aan nabad ahayn, cadow uu meelo badan ka joogo, xuduudiisu furan yihiin oo xuduudihiisu furan yihiin, ayaa waxaa loo baahan yahay in xuduudihiisa lasoo xiro, cir, dhul iyo bad. Waxaa la rabaa in laga xoreeyo cadowga, waxaa la rabaa in ammaankiisa la sugo. Idinkaana laydinka sugaya, waxaanad hadda sheegteen inaad diyaar u tihiin, sidaas ayaana u qaadanayna. Ka dhabayn baan u baahannahay siduu taliyuhu sheegay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad jihaad gelaysaan. Ma aha dagaal caadi ee waa jihaad. Askarigu inuu iska soo baxo oo deedna uu dagaal caadiga uu u socdo ma aha. Waa inaad hadda ogaataan waxaad gelaysaan waa jihaad. Dagaal qabiil ma aha, dagaal dala gaara laga leeyahay ma aha, dagaaladii Soomaalida ee iscaydhcaydhsiga ma aha. Dagaalka maanta lagu jiraayo waa dagaal jihaad a waaye. Sidaa darteed haddaad mar jihaad ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdii mujaahidka. Mujaahidku akhlaaq buu leeyahay. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuu cibaadada Ilaahay guto, salaada ugu horeyso. Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askariguusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado, waxba kama soko, waxba kama taraya. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq jihaad buu u baahan yahay. Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhexgelin. Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo. Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan in fara badan, dhallinyaro badan, saraakiil badan oo qiimo badnayd Oo halkan ka graduate garaystay ayaa saaka ama maanta inaga hooseysa oo shahiiday. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma leh, ayagoo dalkan difaacayay ku shahiideen. Dariiqii ay ku shahiideen inaad horay ugu socotaan oo waxay doonayeen aada xaqiijisaan ayaa laydinka rabaa. Waxay doonayeen dalkan inay xoreeyaan, cadow ka xoreeyaan. Waxay doonayeen ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxay doonayeen dalkooda inay faqriga ka saaraan. Waxay doonayeen in ay karaamadii iyo sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan iyo midnimadii. Maanta waxaa halis ku jira keliya ma aha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta, qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka haddii physically aada dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinu inay buuxdaan rabnaa oo ay macaanidaas aan sheegayno, waddaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiina inay ka buuxdaan u baahannahay. Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa qiimihiisu uu leeyahay waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay iyo wuxuu ka duulayo. Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa, aan macallimiinta ka codsanaynaa iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka madaxda in xoogga la saaro maskaxda iyo caqiidada askariga Soomaaliyeed. Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday. Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaadhay, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladdu ka mid tahay, oo hanyaridu ka mid tahay, oo wadaniyad la'aantu ka mid tahay, oo naftii hurannimada qofku uusan dalkiisa u huraynin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa taa in laga baxo. Waxaan rabnaa inaan taa ka guurno oon u guurno wadaniyad, soomaalinimo, geesinimo, wixii askarigeenna Soomaaliyeed iyo kii aabbayaalkiin iyo awowyaashiin lagu yaqiinay, halkaas inaan u guurnaan u baahannahay. Waddan kasta oo qurux badan oo qiimo badan oo dhaqaalo badan oo xoog badan, dad baa naftooda u soo huray, dad baa soo dhisay, weliba xooggooda, difaacayaashooda, naftii hurayaashooda ayaa aas-aaska u dhigay, bayska u dhigay. Dowladdan Turkiga ee walaalahanahay hadda ee aad ina caawinaysa ee kuliyaddan quruxda badan inoo dhistay, xaggay ka timid? Inay sidaan ahaato yaa keenay? Way iska timid. Taariikhdooda ma laydiin sheegay? Ma soo akhriseen? Rag baa saaska soo dhigay. Innaga ciidankeennii burburkii ka hor xaggee ka yimid? Yaa hoggaaminayey? Waxaan u baahannahay marka inaad maskaxda, mar kale aan ku celinayaaye, maskaxda iyo fikirka iyo caqiidada iyo doctrinka guud ahaan ciidankeennu, waxaan rabnaa siyaabaha hadda uu yahay siyaabo ka beddelan inay noqdaan aan rabnaa. Haddii ay maskaxdeennu intaan sheegayo ay ka buuxaan, iimaankeennu inoo buuxo, ma dhacdeen wiilal yaryar oo qaarkood ay 15 jiro aysan ka weyneyn, oo aan waxba rumaysnayn, oo aan tababarnayn, oo aan diin iyo iimaantoona lahayn, oo aan wax ka dambeeya ay jirin, inay geedahan inoo fafadhiyaan ma dhacdeen.
Waxaan rabaa marka ciidankan laga bilaabo maanta halkan ka graduate garaynaya, taliya, waxaan rabnaa jid cusub inay jeexdaan aan rabnaa. Wax badan baan dadaalnay, saraakiil badan baa nagaga dhimatay, jihaad badan baan galnay, dhul badan baa la xoreeyey, laakiin haddana waxaan rabnaa kii mid ka sii duwan oo ka sii fiican inaan qaadnaan rabnaa. Horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Marka horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Ilahay idankiis fieldigaad tegi doontaan, waad arki doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilashii soo graduate gareeyey ee dufcadaas ahaa iyo gabdhihiiba waxay la yimaadeen wax ka duwan wixii hore. Aad iyo aad baan marka idinku mahad celinayaa, guul baana idin rajaynayaa, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa beentiin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu i soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulio sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto yaba. Maxaa jira, waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka. Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas ayaynu la sinmaynaa caalamka kale. Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay. Ma dhowin, bilowgii baan taagannahay, laakiin niyad bir aan haynaa. Waxaana noo muuqda mustaqbal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baana siiyey dalkan barwaaqada ah, laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn. Si aan uga faa'iidaysanna caqabadaha inaan tirtirna waaye. Caqabadda ugu horeysana waa khawaarijta.